Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baad ii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Sida titleka iyo thumbnailkaad kusoo aragteenba, maanta muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa mowduuc aada u muhiima oo ku saabsan culayska kombyutarka ku yimaada. Badankeen waxaynu isticmaalnaa, saaxiibayaal, laptops iyo desktops, yacni qeybaha kala duwan ee kombyutariska, inagoo adeegsana howl maalmeedkeena, hadday noqoto shaqo, waxbarasho iyo sidoo kale inaan adeegyo kale ku qabsano. Haddaba badanaa laptopska markaynu ka hadlayno gaar ahaan, waxaa ku yimaada culays kala duwan. Culayskaasi ha noqdo inuu laptopkaagu sameynayo dhawaq amba guux, sidoo kale in marka uu soo kacayo uu raago amba uu daaho, sidoo kale kombyutarkaagu in markaad isticmaalayso softwareada kala duwan inuu culays aada aad dareento, iyadoo GB-ga amba RAMka kombyutarkaagu aanu buuxin ambaba uu faaruq yahay. Haddaba cilada, saaxiib yaal, maxaa keena? Waxaan eegi doonaa maanta yacni qeyb ka mid a ciladahaasi keena, weliba tan qeybta ugu muhiimsan oo loo yaqaano magaceeda temporary files. Temporary files waa meesha dhalan badanaa dhalinyarteenu aanay ogeyn, inta ogna aanay ku dadaalin. Temporary files waxaa loo yaqaanaa waa faylal indirect ah oo kombyutarkaaga ku jira, yacni si dadban ay kombyutarkaaga ugu jiraan oo culays fara badanna way ka dhigayaan. Dadyagoo qaar waxay ku gaadhaan GB oo kombyutarkooda waabay ka cusleeyaanba. Insha Allahu tacala maanta waxaan kutusi doonaa temporary fileska qaabka kombyutarkaaga looga delete-o amba qaabka xogta kombyutarkaaga soo gasha ee aan ka duwaan gashanin xogta kombyutarka ku jirta qaabka looga sifeeyo. Saaxiib, banaan wada soconno. Ugu horeyn, intaanan bilaabin, dhammaan asxaabtii u baahnayd xirfadda graphic design iyo video editingka, nambarkan hadda shaashadaada ka muuqda iska diiwaangeliya. Way socdaa diiwaangelinta koorsooyinka. Haddaan kusoo laabto muuqaalkan mawduucayna, ugu horeyn waxay iman doonaa desktopka computerka ama isticmaalayso, ha noqdo desktop amba ha noqdo laptop. Saaxiib yaal, markaan yimaado desktopka waxaan odhan doonaa right click. Kadib waxay soo bixi doonaa dialog boxka noocan oo kale ah. Dialog boxkani marka uu iisoo baxo, waxaan taaban doonaa halka ay ku qoran tahay display setting. Display setting marka aan ku dhufto, isla waxaa isoo bixi doonaa qeybtan settingska. Halkan waxaan ka xulan doonaa qeybta loo yaqaano storage. Storage haddaba waa maxay? Storageku waa qeybta halkan kuugu qoran oo waata halkan inuugu sawran, waxaana loo yaqaanaa magaceeda storage. Storage markaan click siiyo, isla halkan midigta waxaa iga soo bixi doonaa storageka qaybihiisii kala duwanaa oo halkan ayay iisoo geli doonaan. Intan hoosoo dhan anigu ma baahnin, saaxiibaya. Yani haddaan imika hoos daadego, waxaad aragtaa waxaasoo dhan baa ku jira: documentigii, video, desktop, waxyaabahaasoo dhan baa ku jira. Laakiin halkaa inagu ma baahnin. Waxaan u baahanay waxa loo yaqaano temporary files. Hadda aniga laptopka amba computerka isticmaalayo, waxaad aragtaa in 13.9 uu sii cararaya imika. Okay, 15 GB uu sii cararaya, waad aragtaa. Yacni waa qeyru caadi, saaxiibaya. Sidee bay macquul ku tahay in temporary files, faylal aan muhiim ku ahayn oo ku jira computerkaaga, inay gaadhaan tirada intaa leeg? Yacni waa wax yacni aada u culus. Haddaba sidee baan iskaga saari doonaa? Ugu horeyn, saaxiibayaal, waxaynu samayn doonaa qeybta temporary fileska ayaynu click siin doonaa. Okay, intaanan click siin, hal mar aynu kusoo celino qaabka aynu soo dhex galnay qeybtan temporary fileska. Okay saaxiibayaal, halkan desktopkan bannaan ayaan waxaan ku odhan doonaa right click. Kadib waxaan xulan doonaa display setting. Kadib halkan waxaan kasii xulan doonaa markuu iisoo baxo qeybtay ku qoran tahay storage. Kadib waa kanba kan ugu sarreeyay weeyaan temporary files. Haddana iminka temporary files, saaxiib, click aan siiyo, halkan wuxuu iisoo dhigi doonaa yacni awoodda amba inta GB ee ku jirta data aan u baahnayn oo temporary fileska. Haddaba dad badan oo asxaabta ka mid ah kulli waxay isweydiinayaan: "Ustaad, waa noocma yacni temporary filesku?" Saaxiib yaal, waxaa jira badanaa laptopkaaga amba computerkaaga waxaad ku isticmaashaa, yani desktopkaaga, internet baad ku isticmaashaa. Marmarka qaar faylal aanad u baahnayn balse automatically usoo gelaya. Faylalkaasoo dhani ogsoono inay computerkaaga culays ay ku keeni doonaan. Haddaba faylal aan la dareemeyn laakiin computerka culays ku ah, xitaa computerka heer waxay gaadhsiin doonaan speedkiisa ay hoos u dhigi doonaan. Xitaa computerkaagu qualitygiisu ha fiicnaado, RAMkiisu ha fiicnaado, graphigiisuna ha wanaagsanaado. Muhiimaddu waxa weeyaan temporary fileska oo waxyaabaha sida dailyga laskaga hagaajiyo. Okay, aan usoo noqono mawduuceena. Halkan markaanu click siino, halkan temporary fileska marka ugu horeysa ticktaad saaranaysa. Qeybta temporary fileska waxaa aragtaa waxaynu ugu jiraa 2.8, yani 28.3, 28.3 GB. Yani caqligalba maaha.
Temporary fileska anigu weygii ugu dambeeyay waxaan isticmaalo keliyaata weye, yacni maadaamaan cashara diyaariyo, xogtii internetka aan ka raadinayo keliyaata aan isticmaalayay ee sida indirectga computerkayga usoo gelaysa ayaa waxay noqotay 28.3 GB. Dee macquulba maahaba. Marka computerka culays bay ku keenaysaa. Total ahaana waxaa ku jira, yacni temporary fileska totalkuna waa 35, waa 35.2, waxa weeyaan 35 GB 200 MB. Waa qiiru caadi, saaxiibayaal. Haddaba sidee baan iskaga saaraa? Halkan ticktaad saaranaysaa, qaybta temporary fileska tick baad saaran doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale qaybta download, qaybtan download, saaxiibayaal, tickta ha saaranina, waayo halkan download haddaad tickta saarato, waxaa laga yaabaa qaybta download ee computerkaaga in mowduucyo muhiima, maqaalo, muuqaalo, sidoo kale software, sidoo kale waxyaaba kuu gaara oo adiga naftirkaaga muhiimku ah in ay kugu jiraan. Halkaa haddii aad tickta saarto, saaxiibayaal, waxaad ogsoonaataa inay kaa bixi doonaan folderska kugu jira, yacni qaybta downloadka. Markaa si qaybta downloadka haddii ay xog kugu jirto, marka hore xogta muhiimka ee qaybta download computerkaaga kugu jirta ka wareeji oo desktopkii meelaha kale geyso. Okay, u wareeji. Haddii markaa qaybtaa download aan tickta saaro, iyaduna waa la iga saaraya wixii igu jiray oo datadii dhan way iga baxaysaa. Markaa qaybta download haddii wax muhiima kugu jiraan, saaxiibayaal, ku baraarugsanaada oo ha saarina tickta. Qaybtan Windows Update tickta saar, Recycle Binna tickta iyadana saar. Okay, intan kaloo dhan ticktaa kuu saarnaato. Okay, dhammaan markaan tickta, saaxiibayaal, wada saaro, qaybtaa download kaliya taanu tickta ma saaray, waayo wax muhiima igu jira aniga. Haddii aanay adiga kugu jirin wax muhiimana, tickta saaro, laakiin anigu saari maayo. Hadda waxaad aragtaa 37 ayay isku noqdeen total ahaan. Markaan ka reebay qaybtii downloadka, intaa imika ii xulaana tickta ii saaran waxay noqdeen 37.700, yacni 37 GB iyo 700 oo MB ayay noqdeen, yacni qayro caadi weeye. Haddaba waxaan sameyn doonaa on remove baan taawanay, remove files. Waxaad aragtaa automatically cabaar buu yaro socon doonaa. Dhammaan computerkayga waxa temporary files ku jira ayaa laga saari doonaa amba wixii culays ku keenayay. Waxaad aragtaa qaybtan oo dhanba inay raagayso, yacni xoogaha cabaar waqti bay yara qaadanaysaa maadaama dee file lagaa saarayo. Waxaanan kuu ballan qaadaya markaad intaas sameyso inaad computerkaaga sidii hore, yacni aad ku ogeed si ka fudud inaad u dareemi doonto, insha Allah. Saaxib yaal, muuqaalkan haddaad halkan soo gaadhay, wax fiican amba faa'iido fiican baad maanta la kulantay. Sidoo kale yani muuqaalkan like saar, asxaabtaadana u share garee ku og tahay culeysadooda kombyutarka inay badanaa la dhiban yihiin culeyska kombyuutaradooda. Ardayda isdiiwaan gelinaysaa, nambarka comitiga yaalo iyo kan shaashada kaaga muuqdo iska diiwaangeliya. Aad baa, saaxiib yaal, idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.